Ha, ani horta waxaa laiga bartay qisooyinkaa laiga bartay inaan wax qisa ka wada hadlo. Maanta qisadan ka hadlaya waxay tahay qisa hooyaday ku dhacday. Hooyaday ayaan dhaxaas ay sheekeynaysay. Waxay igu tiri inta ka hore hooyo way xanuunsaneed, Kenya ahayd maraan joognay. Waxay igu tiri anoo iska socday, tiri, dhuxulaan soo gadanayay, qaxootiyan ku hayn Kenya, anoo iska socday, tiri, oo dhuxul soo gadanayo oo socdo baa booliis qabsaday, tiri. Booliis markay qabsaday, booliiskii way u wareejiyeen, tiri. Say igu wareejinayeen, igu wareejinayeen, igu wareejinayeen. Waxay tiri wiil Soomaali ah baa ay arkay. Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi, dadkan booliiskan dad badan bay wateen, aniga keli buu soo aaday. Uu yiri booliiska, maamada maamo weyn waay, waa xanuunsan tahay, iska dhaafa. Booliiska wuxuu yiri waa nag, way ka diideen, dhar lacag raba waaye. Wiilka wuxuu yiri eed anuu ila hadlay, eedo hee, ani lacag 500 oo Kenya money aan wataa, haddaan shantan boqol oo doolar, 5tan boqol haddaan tuso iga wada qaadanayaan. Ee maama, waxaan rabaa lacagtan soo sarafana isug. Hooyo waayahay, tiri. Hooyo miskiin waay. Hooyo waxaa waay hooyada Soomaaliya taqaanid oo kaleto waa daacad oo masaajidkeeda mar walba gasho oo tusbaxeeda wadato waay. Bis ninka uu baxay, yarka uu baxay, 10 daqiiqa meelaha soo maqnaa, isagoo ordaayo oo haddaa aragtid kuleelka ka da-ayo, maarata dhidid ka da-ayaabaysid, uu u yimaado hooyo. Booliiskii lacagta ka siiyey. Booliis markuu lacagta ka siiyey, hooyo guriga uu soo raacay. Hooyo lacagtii guriga uma oolin lacag, waqti dambena way ahayd, baqaarka hoos ay ka qaadan jirtay lacagtana wuu xirnaa. Hooyo waxay ku tiri iisoo noqo. Bis wiilkii hooyo uma soo noqon. Kadib hooyo intuu usoo noqon, intuu intaas dheen, waxay ku tiri, hooyo yaa tahay? Markaasuu yidhi, habar gidiraan ah. Hooyo waxay igu tiri maalintii dhan waa oynaya, maxaa la oynaysaan ku dhah? Waxay tiri wiilkaas wanaagiisa fiiri, wiilkaas habar gidirta ah wanaagiisa fiiri, siduu ii gala fiiri, siduu aniga ii sharafay oo hooyadiis oo kale iga soo qaaday, qabiilkayga ii weydiinin fiiri, siduu aniga maarata dhulka iga qaada fiiri, siduu aan maaragtay uu isagoo maarata qabiilkayga aqoon, isagoo waxna aqoon ii keena fiiri. Wuxuu yiri, waxay tiri Soomaalida waxaa laga yaabaa, tiri, maanta nin inuu nin kale u dili doono ama u dili karo qabiil qabiil, oo ninkan oo kaleto miskiinka ah oo saan u fiican oo soomaalinimada saan ugu dambeeyo, oo intuu Soomaali intuu aado oo walaalihii soo salaamo oo qof kale u dilaya, leeyahay ninkaas waa horaa wax laga sameeyey, aan u dilaya qabiilkiisa, aan u dilaya saan oo kale. Marka waxaa ogaataa qabiil inuu dhammaan rabo oo soomaalinimada ay soo hareyso. Wiilkaas ma aqaani inuu haddadan isagana maaragtay uu joogo oo round yahay, laakiin waxaa ogaataan wiilkaas oo kaleeto inuu Soomaalida ku jiro. Anigana mar walba waxay ugu taqaanin inaan wax fiican soo geliyo, wax fiican.
Xasan Fareeyow, mid aan kuu sheeganiyo, hooyadaa ka dhuumataya iyo yeeshaaba annaga xoog kuguma lihin oo qasab kuguma lihin. Maamadan haddee ay ku dhashay oo hooyada ayada ku dhashay ee caloosha kugu soo qaaday ee 9 bilood caloosha kugu soo waday ee jirkeeda lagaa soo dhexbixiyey haddii ay tahay, xaqeeda uu kaa soo dilaacay adduunka intaa joogtid iyo aakhiro intaa joogtidba. Ama ka dhuumataya lacaga badan bixisayaa si aa hooyadaa kaga dhuumatid mise micnaha hooyada aad u yeestid, adiga kuu taallaa. Ama ha ahaato hooyada ama aysan ahaanin, laakiinse Soomaali waxaa caddeen ugu filan sawirka halkan kaaga muuqdo. Sawirkan waxaad ku samaysay AI technology ayaa ku samaysay oo AI twins ayaa la dhahaa. Qofka qofka loo okeysiinayo ayaad ku samaysay. Waad isi soo garab istaajisay si aad Soomaali Maxamed tashuush ugu beertid, loona dhaho AJ family walaalkiis ka yar ama ka weyn ayaa jira, isku eg yihiin. Bal maanta hal su'aalaan ku weydiiye, sababta AI twins aad u samaysay maxay tahay? Walaal la'aanta ku heeso ee micnaha aad raadinayso qof adigoo un walaal garab ahaan kuu noqdo aad raadinayso maxay tahay, adigoo familkaada ka cararaaya? Waa intaasoo lacaga ugu isbaangaraysay mise intaasoo time u gelisay inaad soo samaysay adiga laba inaad iska soo dhigtid, laba qof inaad iska dhigtid, waa u samaysay? Waxaad ka helaysid bal noo sheeg. Arrinkaana wuxuu soo baxay markii yarkii investigationka sameeyey ee Xuseen, maxaa la dhahaa, Xuseen Jaamac yarka la dhaho, markii muxuu ahaaye toole oo barnaamijkaada ka soo hadlay oo uu yiri muxuu ahaaye toole waa loo laayahay AJ walaalkiis, walaashiis, inaabtidiis iyo inadeerkiis, qof asaga ka mid a waa maarata loo laayay. Midda kale waxaaba lagu leeyahaybo, I'm not too sure runay been waxay tahay, ilmaha asaga muusa dhalina, wiil kale oo Soomaaliya dhala ka horreeya lagu leeyahay. AJow, arano waxaa isku qarinaysid. Maanta waxaa tahay nin dhowr iyo 40 jiraa tahay, xooggiisa dhammaystiran yahay, waddan opportunity leh joogo. Hooyadaa intaas aad ka maqneed, micnaha ducada adduunka fiirsiya, hooyo ducadeeda jannaa lagu galaa. Hooyadaa marka wakhtigaan haddaaba heshaybo nasiib baad leedahay. Ma hooyadaa dhaqaalisata, hooyadaa la hadashid oo hooyadaa raaci saayadaa caloosha kuugu wado, 9 bilood caloosha kuugu wadee, inteed uga dhuumanaysaa mise waxaad kaga cararaysaa duruufaha iyo waxaas? Raniyahow, Aniga shaki weyn ayaa iga kaa jira. Run ilaa fiican, ilaa haatan kuma dhahayi maamadaas waa ay ku dhashay, balse shaki weyn ayaa iga kaa jira. 150 waddaa isi soo dhex gelisay. Bal adiga iskala saar. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxmed, peace. Xasan Fare.
Aniga AJ ah, waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay. Maamadan
Test it.
Maamadan dhibaateysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo surarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen, laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaateysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, waxaan rabaa inaan sheego marka maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhasho oo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteedaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana boqolkaas kun oo dollar la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay? Is that crystal clear that we say like we're gonna give that mom 100 G if I become her son?
Yep.
If I do not become her son, then I will get.